Munaasibadan ayaa ahayd mid xadhigga lagaga jirayay dhammaystirka ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Xumba Weyne oo ay hirgelisay hay-adda khayriga ee Kayse Charity, waxaana maalgeliyey Idil Ibraahim Xaashi oo u waqiftay hooyadeeda Caasha Cali Xuseen oo usoo wakiilatay Yuusuf Xasan Jaamac. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, mas-uuliyiin iyo bulshada deegaanka Xumba Weyne, waxaana si rasmiya loogu wareejiyey bulshadii loo qoday ceelkaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Kayse Cabdisalaan Yuusuf, agaasimaha fulinta ee hay-adda khayriga ee Kayse Charity, waxaana uu ka warramay dhammaystirka ceelkan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada ku nool deegaanka Xumbaweyne, waxaana uu tilmaamay inuu yahay ceelkii saddexaad ay si rasmiya uga hirgeliyaan, islamarkaasina ay uga faa'iidaysanayaan bulshada ku nool deegaanka Xumbaweyne, dadka iyo xooluhuba. Kayse Cabdisalaan Yuusuf waxa uu sidoo kale uu sheegay ceelal kale oo ay ka wadaan deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana deegaanka Dhaboolaq iyo deegaanka Xumbaweyne, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay bulshada in si weeda jira ay uga wada qayb qaadato arrimaha horumarinta ee bulshada. Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinka waaweyn ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona ku dheeraaday hirgelinta ceelkan iyo baahida ay bulshadu u qabtay.
Sadaqa Allahu alcadiim, baaraka Allahu fiikum. Waxaynu joognaa ceel runtii laga hirgeliyey deegaankan Xumba Weyne oo ceelbiyooda oo xoolaha iyo dadkuba ay ka cabbi doonaan oo waqfiya oo ay biyaha markaa ceelka ay qoday walaasheen Idil Ibraahim Xaashi, una waqfiday markaa hooyadeed Caasha Cali Xuseen, oo biyahaasoo ay ugu tala gashay inay dadka muslimiinta meesha degani ama dadka degaankii ay si lacag la'aana free ay ku cabbaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa walaasheen Idil camalkaa ay fulisay ee khayrka badan ee hooyadeed ay ugu deeqday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, hooyadeedna Ilaahay naxariis janno uu ka waraabiyo, oo qabriga biyahaas biyo Ilaahay ugaga dhigo markaa qabriga roodatan riyaad aljanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Hay-adda fulisay ee waxa weeyaan Kayse Charityna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo.
Maanta waxaynu joognaa inaynu wareejinno ceelkii waqfiga ahaa ee ay runtii wakaaladdeeda ay ii soo gudbisay Idil Ibraahim Xaashi iyo hablahooga oo degan dalka Sweden. Waxay ceelkaas sadaqa tijaariya ugu tala galeen hooyadood Caasha Cali Xuseen, oo ay ugu tala galeen inay waqfi ahaan u bixiyaan. Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ha u saaro. Anigana maanta waxaan jecelahay iyo sheekha iyo Kayse Charity oo runtii hawshaa aan u gudbinay oo si fiican oo qurux badan oo wanaagsan hawshaa u fuliyeyba inaan halkan uga mahadnaqo.
Oo geel ka cabayo oo dadkii ka dhaansanayaan. Maanta waxaynu uga baahi badan nahay inaynu biyo hellaa deegaankeenna ma jiro. Waxayna dhiirigelin u tahay dad badan oo maanta wax haysta oo hanti haysta inay ku dhiiradaan oo ceelal kuwan la mid ah ay meel walba ka fuliyaan. Maanta abaar baa dhacday, sanadka deegaanka roobab badan kama diin, marka ceelasha noocan oo kale aad iyo aad baynu usoo dhaweynaynaa.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro qolada hawsha fulisay ee lacagta lagu soo hagaajiyey, Yuusuf Xasan iyo Kaysaba oo isaguna hawsha dhammaystiray oo wax badanna halkan ka qabtay, oo kii labaad ee aan xadhigga imanka jirnay midna uu socdo, isagana Ilaahay ha ku asturo.
Khayriga ee Kayse Charity iyo inantaas samafalada ee muxsinada ee Ilhaan Ibraahim Xaashi xidhiidhiyey waa Yuusuf Xasanla waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhammaan dadka deegaankan degan ee reer Xumba Weynena waxa weeye mid baan iyagana ku dardaarayaa. Had iyo jeer Soomaalideena dadkeena waxaad aragtaan waxyaabaha iyagu ay qabsadaan way la jecleeyaan, laakiin waxyaabaha dibadda uga yimaada ee dad khayr wada ama waxa weeyaan samafalka deegaanka wada ay u qabtaan inta badan way dayacmaan. Marka waxaan walaalayaal idinka digayaa oo aan idinku dardaarayaa inaad lexejeclo u lahaataan hantidaa idinka idin anfacaysa ee walaalaha Ilaahay idiin soo dhex mariyey oo aad ku fara adeegtaan, waayo dadka ay anfacaysaa waa idinka.
Qaar ka mid ah bulshada deegaanka Xumbaweyne oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay hirgelinta ceelkan ay u hirgelisay hay-adda khayriga ah ee Kayse Charity.
Markaa ceelkan waa ceel aad iyo aad dad iyo xoolaba u anfacayaa. Waxaan ku ceelashii hore waxaa naga baabiyey daadadkii, balse iyagaa waqti wanaagsan naga soo gaadhay. Markaa Ilaahay ha ka abaalmariyo hooyo Ceelasha Cali Xuseen. Waana ceel wanaagsan oo dad iyo xoolaba anfacaya, macal beeraha una anfacaya haddaan u xiirsano xataa, oo meel wanaagsan laga qoday.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland.